Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo.
Culimadiis ma imaan arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay.
Asalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu weliyan murshida. Ruuxii Eebbe hanuuniyo unbaa hanuunsan.
Shalay markii uu faafiyey ama uu shaaciyey ninka loo yaqaano Maxamed Siciid BK inuu fankii kusoo laabtay, waxaa jiray dad fara badan ama commenta ku qoraan ama muuqaalaha soo duubaane oo lahaa: war adiyo Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay.
Koley ninkii BK ahay fan haba ku soo noqdee, culammadii ka nabad heli la'ya. Waxaa weeye shaydaankii 5ta sano usoo qabtay, markay 5ta sano usoo dhammaatay dib loogu soo noqdo isbaag dhahay ayaa haatan aan kula hadlaya BK loogu haystaa. Koley culummada waddo fiican maaragtay kugu yaqiininay maanta ka hawaaniyinayaan, laakiinse adiga ma fahansanid BK o. Waxaa weeye shalay waxaad ka baxda fanka oo kheyr aad ka tagto ahaa inaad fanka ka baxdo iyo inaad usoo badato dhanka maaragtay cibaadada Ilaahay. Waxaad la baxday Maxamed Mubaarak, laakiinse maanta Maxamed BK oo bedeshay fankii shalay aad ka tagta aad laheedne dib uguma noqonayo. Dee muddo dheer kadibna aad soo tiraahday muxuu ahaa fanka ii roonaa, micnaha sheekhnimo wax waxay ugu siiyaan waaye. Marka hore channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, waxay noqotay jannaa laga guuraya, naar baa loo guuraya. Runta haddii laisku sheego, BKO, waanada dadka bini'aadanka ah qaado, qofka kaa waan waanadiisa qaado. Dee sheekhnimadaada maaha wax baan ku waayay inaad dhahdo. Waxaa weeye inaad dhahdo sheekhnimadeeda waa ku faa'iiday si dadka kale ama iyagana ugu faa'iidaan. Laakiinse waxaad wax meel qaldan ka soo gashay, aad bilowday inaad maaragtay micnaha dadkii muxuu ahaaba fanka ka baxay dib ugu soo nooleysiiso. Waxaad aragtaan dad fara badanoo fanka ka baxay oo maanta maaragtay siday uga baxeen ah. Dee sida uu sheegay Sheekh Daaci Mukhtaar oo dhahay muxuu ahaaba fanka meesha BK markuu ka baxay wuxuu ka daba xirtay dad aanan micnaha aan jirinba. Sidoo kale Sheekh muxuu ahaa Sheekh Xabiib maala kii ugu qornayd DJ waxyaabihii war kii kaaba sheekh weyn oo noqday isagana ninkaas fanka soo ugu tegay noqotay. Laakiinse adiga waxaad noqotay nin micnaha 5 sanaba shaydaanka ugu qabsaday. Shaydaanka micnaha muxuu ku dhahay BKO ani aadaan heshiino 7 sano muu kaa rabay inaad amaa rabta adiga inaad dee u qaadato, laakiinse shaydaanka muxuu ku dhahay 5 sana, 5 sano kadib isbaagaa soo tiri. Hadalladaada waxaa ka mid ahay in culummada aynan ku siinin micnaha wax kugu siiyaad weyso fanka sheekhnimada. Micnaha Ilaahay dartiis waxaad u samaynayso ama salaad Ilaahay dartiis aad u dukanayso, miyaa rabtaa halkii salaadood ee shanta salaadoodba $100 lagu saaro? Wax kale ma rabtide. Marka BK isbaagu soo yiray, fankuu soo galay, laakiinse maxaa soo baxay? Culummadii ayaa fariimo u diray iyagoo leh BK sidaan aad samayso waa qalad, wax Ilaahay uu kaa soo hanuuniyey haddaad mar kale dib ugu noqoto waa wax adiga micnaha hadhow dhibaato kuu keeni karaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah culummada sida culummo waaweyn oo ka hadlayso Sheekh Dirir iyo culummo fara badanaa ka hadashay. Daaci Mukhtaara ugu sokeeyo oo zaa'id TikTok wax ka waaniya, isagana waanu u diray dhowr mar. BK waani waxa uu sheegay in BK wadadan uu ku socdo ay tahay waddo qaldan, fanka uu ku soo noqday maaha wax wanaagsan. Waxaa laga yaabaa waqtiyadaadoo kale soo dhawaado in micnaha holashaada kale dib ugu noqoto. Maxamed Mubaarak ana waxaan ka shakiyey markii uu maaragtay Ramadaanka dhexdiisa soo qaaday nashiido oo maaragtay lahaa micnaha xilligaasaama ka shakiyey inuu fanka kusoo dhow yahay. Ramadaanka ilaa laga baxo sugaaya, Ramadaankii haba laga baxee waxa uu ku soo tuuray hees nooceedu yahay garbaash iyo jecel. Waxa uuna sheegayaa inay wax badan soo socdaan. Culummada fariinta ay u direen marka waxay ku dhaheen BK haddaba wuxuu Ilaahay kaa soo hanuuniyey maahayn inaad dib ugu noqoto, maahaynse inaad samayso, laakiin waa samaysay. BK sidaa loo socotaan 5 sano ka hor fanka ka baxay. Nin 5 sano meel uu ka maqnaay ka soo hanuunay oo Ilaahay maaragtay ka toobad keenay masaajidka aanan ka bixin. Waxaan mid kala yaabay oo ay jirtaa sujuudda halkaas ku tiila BK hadda kuma taalo. Taas dhuxul may ahayd, waa kuma dambaabi karno.
Laakiinse dee ninkii intee ka baxday marka sajuuddu waa ku tiilay, halkee ka dambeysay, halkeese ka baxday? Iyadana waa wax isweydiin mudan, sababtoo ah aaba yaaqe intee jirtaa? Arrimaha jiro ee BK maanta lagu haysto midaas kaliya waa. Sidoo kale waxa uu horay u yidhi fan haddii aanan dadka hadda maaragta ugu dhaqanka xun aanan kusoo gaarin, alxamdulilah dhahay Sharmaboy iyo waxyaabahaasuu ka hadlayay, maba kusoo gaarinba, laakiin waa ugu soo noqotay. Fanka uga baxday, laakiin waa ugu soo noqotay. Midaasina maaha mid wanaagsan. Fartuun Balbalaadku lahaa iyo Sharmaboy iyo socdaal socdaal iyo waxyaabahaasuu sheegaya. Fanka haddaan ugu imaan kuley maanta adiga muxuu ahaaba ku siran meesha, fanna wax uma taro. Culummada waanadooda iska qaado oo maanta shiiqnimadaada wax waan ku waaya ha odhani. Muuqaal uu ku leeyahay jirto, muuqaalka bal iladaa uu leeyahay culummada micnaha wax igu sii waan waaya sheekhnimo. Muuqaalkoo faahfaahsan bal ila daawo.
Bulshadana la noolahay reer Somaliland, qof alaaliyo qofkii iga hor yimaadaba wuxuu odhanayaa BK fankii ku soo noqo, fankii ku soo noqo. Culimada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ama Somalilandba, maxaa loo waayo qof ku dhiirigeliya dadka khayrka? Oo qofku markuu meel kilaab ka soo baxo ama fanaan ka soo baxo, la baritaaro oo la guuleeyo oo dhaqaalaha laga dhiso oo hamigiisa loo rumeeyo, maxaa loo waayo? Iminka qof 70% bulshadu qofkii iga hor yimaada wuxuu ku leeyahay waar BK soo noqo, fankii baa noo xiisnay, heesii bay qaadayaan. Marka waxaan culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama Somalilandba ka codsanaya inay khayrka igu dhiirigeliyaan, oo khayrku waa wax fiican oo ila iga warhayaan. Kaasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweyntan reer Somaliland, meel kastaan istaagaba way yimaadaan, waa dad aada u karaamo badan. Waxaa ugu dambeysay maalintii dawladaan waqtiyaa nasiibka yeedhinaynay, waxaa yimi 5000 oo qof oo qof waliba $50 sito. Waad garanaysaan xisaabtaas intay tahay, $250,000 weeye. Cabdiqani 30 buu ku celiyey bulshada, 220. Marka waan la kaftamay saaxiibkii, waxaan ku idhi war saaxiib labadana qaado, anigu waxba kaama rabe, 20kana shaqaalaha c. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland, saa ii karaamaysaan meel kastaan joogo waa i sharaftaan, Allah idin sharfo. Waxaan garanayaa waqtiyadii hore oo dhan saa ii karaamayn jirteen, mar walba ii karaamaysaan. Anna qarankan iyo ciidan iyo calankan waan jeclay, waxaan idin leeyahay noolaada. Anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya. Waxaa la yidhi culummada darmaan gaaban ayaa maaga weligoodi dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya ee mar haddayse manfaca raadis iyo malab sideyn weydo ama maankan laga qaado oy madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. War marka ma fahamtiin wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaskii lilaahiyada la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga, aad intaa u dhaafi maayo. Markaa timirtii bay wax ka siin waayeen. Sawdaniba inaad howlahaagii ku laabata may ahayd, maadaama lilaahi daam waxa ilahay dartii looga jeedo unbaa jiraya.
Asalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu weliyan murshida. Ruuxii Eebbe hanuuniyo unbaa hanuunsan, ruuxiisa Eebbe uu lumiyo, baadiyeeyo, u heli maysid gaargaare hanuuniyo. Qofkuu Allah subxaana wa tacaala hanuun la doono ayaa hanuunsamayo, kuu la doonina ma hanuunsamo. Marka walaalkeen Axmed BK, si kasta haddii wax loogu sheego, hadduusan Rabbi subxaana wa tacaala hanuun la doonin, waxba dadkan hadalkooda dee dheg u dhigi maayo. Hadduusan Rabbi hanuun la doonay, insha Allahu Ilaahay waa ku anfici doonaa waanadaasi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku waxan uu samaynayo hadduusan Ilaahay dartii u samaynaynin oo uun laga sheeg sheego uun ay tahay, waxba tari mayso. Maxaa yeele ninkii 5 sano ka hor waxaan ka baxay fanaanimadan Ee lahaa cadaabaan ku jirnay, dulli baan ku jirnay, kan ikuusta ku hayay, maanta haddana waan kusoo laabani, haddana laleeyahay ka joog. Dee kolley hanuunka xagga Eebbe Ilaahay baa og, laakiin waxay u muuqataa in waxani aysan dhabka ahayn marka horeba, oo un shaqo uun meel ka helay. Dabcan sharuud miyaa looga dhigay ma garan karo. Qofka haddii waxaan ay ka soo goodo uu Ilaahay dartii ooga tago, 100 gaajo. War kuwan gaalada soo islaamay waa aragteen, diinta markay soo galaan intaasoo dhibaato iyo rafaad iyo silic bay ka maraan, kamana laabtaan islaamnimada. Waayo waxan way ka go-an tahay, waa hanuun Rabbi weeye. Marka Axmed BK waxaan ku leenahay, walaalow, mar labaad kusoo dhawaaw, ma aragtaay leenkan culimada. Marka Ilaahay annaga dhahna wada hanuuniyo, laakiin Axmed BK waxay u muuqataa waxaan in lagu qasbayo, meeshaan in lagu qasbayo. Ogta culimo ninkan haddaysan waxaan asaga naftiisaba aysanba ka raalli ahayn oo waxaan inuu ka tagaba uusan rabin, ku qasbina dembi sii weynaa, dembi kasii. Hadda waagii hore wuxuuba iska nin caamaya lalama yaabayn, laakiin maanta haddii uu ku laabto wuxuu shalay ka soo tagay, maanta uu ka dembi badan, ka dembi badnaanaya. Marka Ilaahay dembigeena ha wada dhaafo. Asalamu calaykum.
Shalay markii uu faafiyey ama uu shaaciyey ninka loo yaqaano Maxamed Siciid BK inuu fankii kusoo laabtay, waxaa jiray dad fara badan ama commenta ku qoraan ama muuqaalaha soo duubaane oo lahaa war adiya Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, kusoo dhow fanka oo soo gal. Dadkaasaan rabaa inaan xasuusiyo hal xadiid oo nabigeena alayhi salatu wasalam ka sugnaaday. Su'aalna aan kusoo khatimo muuqaalka. Rasuulku alayhi salatu wasalam waxaa inoo sheegay oo yidhi waxaa iman doontaa dad ku baaqa albaabada naarta taagan oo naarta dadka ugu baaqaya, kuwaasi oo haddii markaa aad ajiibto naarta kugu tuuraya. Weliba rasuulku alayhi salatu wasalam wuxuu inoo soo raaciyey oo yidhi dadkaasi jirkiina weeyi oo idinka idinka mid yihiin, carabkiinana way ku hadlayaan. Marka iminka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dadkiinan caanka ah ee dadka xumaanta ugu baaqayow, ma albaabadii kuwa naarta taagnaabaad tihiin dadka ku lahaa kusoo dhawaada naartu, naarta soo gala? Adiyo Ilaahay waxaad kala leedihiin baad leedahay, naar baad dadka ugu baaqasaan, xumaan baad ku dhiirigelinaysaan. Waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaanahu watacala dadka ka fogeysaan, mise caan waxaad u tihiin inaad Ilahay subxana wataala dadka usoo dhaweysaan? Bal ee muuqaaladiina marka la eego iyo kommentiyada aad qoraysaan, waxaad caan u tihiin inaad Ilaahay subxaana watacala dadka ka fogeynaysaan. Muuqaaladaas oo kale Ilaahay subxana wataala laga magan galo, waxaana waa wax ciqaab Ilahay lagu mutaysan karo. Oo Ilaahay ka baqa. Dadkan dadka kusoo dhaweynaya xumaantan sheegaya, Ilaahay ka baqa, cadhada Ilaahayna iska ilaaliya. Nin xumaan yidhi waan shaaciyey oo xumaan baan faraha la soo gelaya, inaad adiguna tiraahdo xumaantii kusoo dhawow, waxaad ka mid tahay qof xumaantii la samaynaya, bal ay ka daran oo dadkii ugu baaqay inaad xumaantii waxa weeye la dhex gasho. Ilahay subxana wataala laga boqo, dadkana xumaantii aan loogu baaqin. Dadkan caanka ee wax walba iska soo duubaya kaftanka moodayowna, waxyaabaha qaar aan lagu kaftan baa jirta, ka digtoonaada.
Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo oo towbadda shuruuddeeda uu buuxiyo. Shuruudda towbaddu waxa weeye shay macsiyo ah ama dembi ah markaad ka toobad keenayso waa inaad gacanta ka qaado, waa inaad ka murugooto, waa inaanad go-aansan inaad dib ugu noqoto, waa in waktigeedii la marayo oo naftu halkan aanay iman, waa in xaq bani aadam hadduu yahay inaad iska celiso. Shantaas shardi bay leedahay. Marka haddaad ku noqotayna Ilaahay ha ka quusanine, dee Ilaahay usoo noqo toobadkeen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahayna bushaaradaasuu ina siiye, wuxuu yihi dadka naftooda ku xadgudbay ee caasiyiinta ahow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan buu dhaafaa. Sidaa ku dhabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam ummadda.
Fariintan Maxamed Siciid BK baa keligii ku socota. Inaadeerow dhegeyso, inaadeerow, inaadeer, inaadeerow, culummada duco mooye deeq laga roon inay kuu duceeyaan maahaane, war deeqda laga roon. Kolley kuwaad isku xidhateen lacag waa haysteen hadday kuu dhiibayaan, soomaadan garan. Waxaana jirta curiga curinimo ku baaqa, haddana curiyada la yaaba markay ku daydaan cadkooda. In adeerow wuxuu hanti ka badani, haddaad Ilaahay dartii uga baxdayna noo sheeg, oo weli sidaad uga baxday uga baxnow. Haddaad dhaqaaliya deeq uga baxdayna war hakuba haba kusoo noqonba. Yani mar ilan diinta kama marna diinta wax lagala maa lagana baxo, iminkana diin kamaad bixin, fankan dembi baad iska daysayey. Waar 70 jir Ilaahay cadaabkiisa usii tafaxaydan lama aragay, waxaa iska dah. Hadday wadaadadani wax ku yeeleen waan ogahay, qaybba hadday doonto ku durayse oy ka xanaaqeen mansabkoodiina soo gashayna, war noo sheego annagaa meel ku.
Wadaadaa laga guuraya, wadaadaa laga guurayayo, fanka loo guurayaa.
Xaqaa laga guurayaa, xaqaa laga guurayayo, sharkaa loo guurayaa. Janna laga guurayaa, janna laga guurayayo, naartaa loo guurayaa. Subxaan Allah, walciyaadu billah.
BK oo fanka dib ugu soo noqday, laakiin fanka markuu ka baxay muxuuna dhahay? Waxyar muuqaalkan daawaday.
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo, fankii ku soo noqo, alla meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag.
Ani goormaa ku dareema makasay inaa fanku soo noqonayo? Goormaa marka adoo suud wato oo foodku jaran tahay fanka aad ka baxday, aanba kaa shaki in meel dheer aad jiran ood nagu agwareeganayso soo noqon rabtid. Axmed Biif camal iyo maaragtay haddaa khamiis iyo tusbax qaada lahayd ma uu kugu mashquul lahayd. Mideeda kaleento heesaa soo baxay mogtahay, heesta waxaa isku leeyahay heestaa hadda ma ahan intay fanku gelin kahor, intay ka bixin fanka kahor ala duubino. Laakiin si sax waxaa kuu ogaaday maalintaa khasiidada soonka nagu gaatay inaad soo kala bixi rabtid oo fanka toos usoo wadageli rabtid maalintaa ku dareema. Laakiin waxaa ku weydiinaa fanka markaa ka bixaysa waxaana dhahday fanka sheedaamana dirdada soo noqoy dhowga, ani Ilaahay dartiisa ugu baxay. Hadda maxaa ugu soo noqotay? Hadda Ilaahay dartiisa ugu soo noqotay, shaydaan dartiisa ugu soo noqotay, waxaad ugu soo noqotay sheeg shalay Ilaahay dartiisa ku baxayaan dhahday, hadda maxaa ku soo celiyey? Maxaa ku soo celiyey? Waa lagaa rabaa, ma jirto. Waa iska imaana, waa iska baxa. Maalin Ilaahay keeno kuwa wax sheegaa waa baxa, waa soo noqona, haddana wax kaloo sheegaa ma jirto. Wixii ku baxday oo kusoo noqosho sheeg. Wallahi bisimul muuqaalka hadduu idin soo gaarsii shargareeya, pagekana follow soo dhaha. Ninkan wuxuu ku baxay waa ogeyno, waanuu sabi, wuxuu kusoo noqday laga rabaa.